Beel ka mid ah beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in maamulkii dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe laguna magacdaray Hirshabelle saamigii ay ku lahayd beel ka mid ah beelaha dega deegaanadaasi aanay ka helin. Waxa ayna dhaliil ballaaran u soo jeediyeen qaar ka mid ah madaxda dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah salaadiintii madasha ka hadashay oo arrinkaasi tilmaamaya.
Halkan waxaa maanta ku kulunsan beesha Wacweyteen Mudulood oo u dhan akhyaar, culamaauddiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan ee ku kulansan maanta meeshaan inay waxay isugu yimaadeen wax muuqdo cad ay ka soo saaraan, taasoo ah 26kii sano aan soo dhaafnay beeshu aysana helin wala xaquuq la yidhaahdo. Markii aragtay wax walba isdardaraaya ay ku sabartay dulmiga lagu haayo, maanta cadaaladdiyaa Ilaahay soo dubay. Waxaa beeshu Hirshabeelle ee Shabeellaha Dhexe ay degan tahay, Shabeellada Dhexe xaqii ay ku laheed ay ka heshay aqalka sare, taasoo ilaa idinkiisay rag isku dayey inay mataqaanaa Hiiraan inay ugu daraan afartii xibnood ximatii naga soo gaartay.
Hiiraan loo wareejiyo xubinta ay xaqa u lahayd beesha Wacweyteen Mudulood, ayadoo laga duulayo dana shakhsiyadeed, aan la fiirinin cadaalad iyo sinaan. Beesha Wacweyteen Mudulood waxay caado u leedahay dowlad jeceel, dowlad wanaag, diris wanaag, walaal jeceel. Taas meeshii abaalmarin loo sii lahaa intaas oo wanaag ah, waxyaabo badan ayay u tanasushay. Shabeellada Dhexe waxaa lagu yaqaanaa dad dowladnimo jecel, dadnimo jecel, wanaag jecel. Taas waxaa markhaati u ah tanasulka badan ee sameeyeen intii oo socday shirkii lagu ilaalay Hirshabeelle. Sidaas darteed beesha Wacweyteen Mudulood dulqaadkeeda wuu soo yaraaday, uma dulqaadan doonta hadda kadib xuquuqdeeda in beel kale la siiyo.
Ugu dambeyntii mid ka mid ah salaadiinta beeshaasi ayaa goobtaasi waxa uu ka aqriyay war murtiyeed ay ka soo saareen shirkooda.
Iskugu yimid beesha Wacweyteen Mudulood, waxayna qabaan cabasho. Cabashadana waa tan sida hadda soo socota. Dulucda war murtiyeedka beesha waxay soo dhaweyneysaa aadan ugu faraxsan tahay, aadna ugu faraxsan tahay 26-ka sano kadib inay ku guulaysato inay saami qaybsiga aqalka sare ee kaga soo keliya oo Mudulood ah aan wax ku lahayn 275-ta xildhibaan ee aqalka hoose ee baarlamaanka, xaqana u leedahay aqalka sare si heshiisku yahay. Haddaba waxaa si toos ah ugu codsanaynaa dhammaan cidda ay qusayso arrimaha kor ku soo xusnay ayna ilaaliyaan cadaaladda beelaha dhexdooda, aysan dhicin marnaba in beel beel kale loo afduubo ama xaq beel ay leedahay loogu maslaxo beel kale, iyadoo laga eegayo maslaxadda gaar ah ama dano shakhsiyadeed. Beesha Wacweyteen Mudulood waxay diyaar u tahay in kursigeeda ay u tartanto laba xubnood oo iyada dhexdeeda ah si beelaha ay ugu tartamaan kuraasta dhexdooda ah.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.